Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, golaha wasiirada, meeyarka degmada Sheekh, meeyarka degmada Berbera, badhasaabka, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii waxaan jeclahay uun inaan maanta soo dhoweynta madaxweynaha ku dayno. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynaynaa degmadii aqoonta, degmadii xadaaradda, degmadii nabadda. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa degmo dadkeedu aad iyo aad nabadda ay u jecel yihiin oo runtii aan lagu soo dhex dhuuman karayn. Dad badan oo isku dayaya inay degmaddan suncaddeeda iyo sharafteeda wax u dhimaanna aanay marnaba u suurtoobayn. Waa taa, mudane madaxweyne, aad waddada ku lugaynaysay intaa in leeg. Waa taa ka muuqata shucuurta dadka, waa taa ka muuqata jacaylka dadka. Runtii wakhtigii shaqaaqadu ay ka bilaabmatay qaybo ka mida degmada, waxaan arkayay ciddii koowaad ee ugu horaysay ee faraxday wuxuu ahaa wadaadkii joogay Laascaanood ee gala dagaalka. Wadaadkaasoo aynu taariikhdiisa garanayno ayaa markiiba hambalyo diray oo sheegay inuu muxuu halkaa ku faraxsan yahay, laakiin isaguna uu ku hungoobay. Qof kastoo Somaliland xumaan ugula jeedaana uu ku hungoobayaa. Degmadani waa degmadii nabadda, waa tii horumarka, halkaasaanay weligeed hore ku soconaysaa. Mudane madaxweyne, waxaan jeclay inaan kugu mahadnaqno waddada Burco Laalays oo runtii aad qayb weyn ka qaadatay, gaar ahaan markii aanu si gaara kugu nimadeennu ku nidhi waddada waxaa laga booday labada xadhig dhexdooda. Waddadu markii hore waxay ku istaagaysay kantaroolka Dubur, haddana waxay ka bilaamaysay buurta Sheekh hoosteeda, Laalays bay u daadegaysay. Markaannu ku nidhi degmada dhaafi mayso, magaaladana dhaafi mayso, ee runtii waad naga aqbashay. Waana taa maanta ay ku jirto magaaladu. Qaybta hoosena markaa dhammaystirkeedii ayaynu sugaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaan kugu mahadnaqaynaa halkan 11 bilood ka hor waxaa lagaala hadlay biyaha. Waxaa lagu yidhi degmada Sheekh waxay u baahan tahay biyo. Runtii waxqabadka qaybtii koowaad miisaaniyadda ayaad ku dartay oo waxaa noogu jira ceelkii Ximan, inkastoo dagaalladu ay naga soo gaadheen oo kaabayaashii dhaqaalaha loo riixay wakhtigoo dagaalladu ay naga istaagaan. Kaa waa kugu mahadnaqaynaa. Qaar kalena, mudan madaxweyne, waa kaa sugaynaa inay sanadka dambe noogu biiraan oo biyuhu degmadan aad iyo aad buu noogu yahay muhiim. Sida aad noogu tii hore aad nooga qaaday, tanna waa ku xoojinaynaa. Runtii, mudane madaxweyne, waxaan sidoo kale kaaga mahadnaqaynaa, maadaama gobolkii Saaxil aan joogno, degmadii Berberana aan ku degee. Degmada Berbera laba culays baa jiray oo in badanna lagaala hadlay. Midi waa geellaha, midna waa laydhka. Ta koowaadee geellaha, mudane madaxweyne, sidii lagaala hadlay sideedii baad u qaadatay, waanad fulisay. Waxaad u saartay guddi iskugu jira xildhibaan iyo wasiirro. Maantana waxaan ugu bushaaraynayaa reer Saaxil iyo reer Berberaba inay hawshii geeluhu ay marayso halkii ugu dambaysay, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Hawsha laydhku runtii waa culays weyn oo magaaladeeda Berbera haysta. Magaalada Berbera waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kaloo dhan waa kulaylka saa'idka ah, waa isticmaalka saa'idka in laydhka u baahan nahay. Laydhku magaalada Berbera wuxuu ugu jiraa halkii neeftoo kale, marnaba ka maarmi mayso. Mudane madaxweyne, runtii waan ogahay culayska ay xaggaaga ku hayso cabashada reer Berbera ee laydhku. Waxaan ogahay inta shire aad ka gashay. Waxaan markhaati ka ahaa shirkii ugu dambeeyey ee amniga ee aynu galnay, wixii ugu muhiimsanaa aad ka hadashay inuu laydhka Berbera uu ahaa. Waxaan reer Berberana taa u sheegayaa, madaxweynaha maskaxdiisa ugu jirtaa, waa waxa culus ee isagana haysta. Waxaanaynu ka sugaynaa biidni illaahi tacaala intaanay doorashada madaxtooyadu gaadhin aan madaxweyne aanaan kuu codayn inaad laydhkaana hawshiisa adaad wax noogala qabato. Runtii waxaan kaloon kaaga mahadnaqayaa, mudane madaxweyne, inaad jaamacaddii tababarka macallimiinta eenu iyadana kuula nimid inaad naga aqbashay inay Berbere timaaddo oo aad Berbere dhul iyo ka siisa dhismaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxbarashada waa noo muhiim. Berbere waxay ku caan tahay jaamacadda culumta badda, laakiin haddaad jaamacaddaana noo keentay oo culumtii kalena ay noo baxayso, taasina waa mid aanu kugu hayno abaal weyn. Mudan madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Runtii waxaan ku darayaa un, madaxweyne, iskuulka sekondariga ee Bursade waa iskuul kala qaaran oo laba kalaasna lagu dhigto meel, form 1 iyo form 2, laba kalaasoo kalena lagu dhigto meel oo form 3 iyo form 4 ah. Runtii waxaanu rajaynaynaa inaan meel iskugu geyno si aanu iskuulka u kala fogaan, halkaa qayb aynu ka soo rarnana aynu jaamacaddaas siino, iyadoo markaa labadaa shaqaba noo qabanaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa degmada Sheekh, waxaan kugu soo dhoweynayaa gobolka Saaxil, maadaama aan ahay xildhibaankii ugu codka badnaa gobolkan iyo degmadanba. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.